Inaad argagixiso caalamiya la dagaalantaan, mise buurta waxaa u gasheen inaa Idoor marka dambe la dagaalantaan? Anigu dagaalkan baan imanayaa buurta Calmis ka socdee iyo buurta la yidhaahdo maxaa ahayde Suuj iyo Garmaal iyo Bari Boosaaso ayaan imanayaa. Hada haddaan Carabi ka hadlananiyo waxa qoladooyinkii baa moodi doonta inaan jihaadka ya hada jihaad ulxaq buu noqonaya moogta waay. War managaa nagu soo jeedaan, mana hadhowna soo weeraraysaan, mano ma jeerteen dagaalka waad la gelaynaa, dhaqaale, ciidan, wax walba noo ballan qaada hadhow markay sheekadu dhammaato, hadhow markay sheekadu dhammaato inaan annaga lanagu keenkeenayn. Haaboowe adduunyo gabadha igu qorantay. Adigu dee Somaliland baa tahay, adiga maxaad boowe usoo qoraysa? Adigu dee luqadaadi soo qor, adigu miyaad gabadha Isaaq ahayn? Ya ma jeerteen ha noo caddeeyaan dagaalka waa la gelaynaa, hubka waa magaranaysaay, annagu waxa weeye qeybteeda nimanka argixisada waa baabiinaynaa, hadhow inaanay wax dagaala annaga aanay magaranaysa. Ya arbee Somaliland waan ka hadli doonaa, yerikaadi Somaliland waan ka hadli doonaa. Ya noo caddeeya intaasu noo caddeeya, magaranaysa, intaasu noo caddeeya. Ya horta waxaad yar anigu markaa yaro qiimeeyey iminka runta marka laga hadlayo iminka Danay oo kale iyo dee Cabdiraxmaan Ciro aad bay isu leefleefayaan. Dani waa kii hadlay, nabad buu Ceere Gaaba qaatay. Cabdiraxmaan Cirona waa kii madaxweynuhuna maanta hadlay, isaguna nabad buu qaatay. Markaa niyo waxaad moodaa innagii Puntland badanaa iskuma xuminiyo xagga marka runta laga hadlay, xagga siyaasadeennu ma xumaniyo. Nimanka Maxamuud Saleebaan si sharaf leh inoo ixtiraamaan hadday nahay Idoor. Wallahi been maaha, wallahi saas maaha, been maaha arrintaa sheegaya. Idoor hadday nahay nimankaas maxaa ahayd Majeerteen si wanaagsan bay inoo ixtiraamaan, innaguna ixtiraamkaa ay noo hayaan mid ka weyn baynu haynaa. Ma garanayo macnaha Isaaqa laftooda waa noocaas, qofka Majeerteenka u ixtiraamaya, laakiin Isaaq Dhulbahante Warsangeli waxay u haystaa khayraad ay leeyihiin. Hada huwa almushkila, mushkiladuna waa halkaas. Macnaha iminka Majeerteen, qof Majeerteen hadduu arko nin Isaaq oo isku dhegdhegayn, ha waryaa macnaha wax dhibaataa isuma qabaan. Dhulbahantaha iyo Warsangeligana Isaaq waxay u haystaan magaranaysaa maaliyad ama dhaqaale ay iska leeyihin ama dad ay iyagu dee magaranaysaa noocaas, caqliyad noocaasaa jirta. Anigu saas ma aaminsan macnaha, anigu macnaha ma ihi dadka aaminsan in Dhulbahanta ay ka mid yihiin magaranaysaay nimcooleyda magaranaysa. Anigu ma aaminsanin dee, qaar basaa odhan doona ya. Laakiin Idoor iyo Majeerteen way isleefleefayaan, ma aragteen horta arrintaas ma jirtaa? Way is ixtiraamayaan. Iminka bal Puntland si wanaagsan buu inoola hadlaya. Dagaalka waxa weye nabad baan qaatay, caynkaa weeyaan. Somaliland in badan baad Somaliland ka maqlaysaa. Badanaa markay iyagu xiflad qabsanayaan waynu tagnaa, fanaaniinteenna kasoo heesta, Iskalaaji baa inoo yimid oo heesayey. Waxaad moodaa Majeerteen iyo Somaliland iyo Puntland badana waxaad moodaaba walaala inay aada u siiyiin ya. Marka waxa weeye laakiin Dhulbahanti waa la dhibaataynaya, Warsangeligii waa tan la qaxinayo, Ceere Gaba laga qaxinayo. Anigu waan garan waayay niyow, macnaha reeraha waaweyn baa israadsanaya, reeraha yaryarna dabka. Anugu saasaan something caqliyad noocaasaa jirta baan arrintaas ma jirtaa mise waa aniga, mise waa anigunbaa waxaa istusiyey? Bow maxaa tiri? Ya okay, caqliyaddaas ma jirtaa? Macnaha ideolojida, fikradda noocaas ma jirta? Ideolojida noocaas ma jirtaa mise ma jirto? Majeerteen iyo Isaaqu macnaha iskuma xuma. Bah hanuusheed, bah hanuusheed maxaa la isku dhahdaa? Waaye reer Puntland waxaan leeyahay horta dagaalka waa ku guuleysanaysaan ee argagixisada ah, laakiin nimankan la dagaalamaysaan iyo buurahan habeen walba jafaysaan, dad badan baa dhintay, Ilahay u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Annagu waxa weeye qalbigaan idkala jirnaa. Xukuumaddana waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha waxaan u sheegayaa nimankaa reer Puntland waa niman gobe ee magaranaysaa la gaadh laba diyaaradood dir. Kolley diyaaraddu dee Garoway ka degaysaa, toos Hargeysaha laga diro. Waayo arrintani waa arrin magaranaysaa waa national weyn, waa arrin magaranaysaa waa arrin caalamiya weyn, maogti maaha magaranaysaa arrimo local maaha.
Arrimaha terroriska ama argixisada, magaranaysa, geesku it's magaranaysa national issue weeyaan. Soo ma garan? Macnaha waa qadiyad, magaranaysa, heer national weeyaan, ma garata? Are you with me? Alayhi salaam Cabdi Barca, waa ku salaamaya. Ha Pablo G36, hallow. Waxa maxaad adigu kaa garxajisito? Wariyaa, naga aamus wariya. Suldaankaagii baa hadlaysa, caytamaysa. Hallow wasa maxaa soo qoraya? Eeg hadalka hagaajiniyo kan Pablo ugu qorantay gifterka iska dhigaya. Warniyo gifterna ma tiida, naga fadhiiso, ilaahay kugu dhacday. Anyway, marka nimankaas waa la jirnaa, waxa weeye waa u ducaynaynaa. Welibana kolley dowladduna way fariinteedan way dhegeysanaysaa, way qaadan doontaa insha Allah. Berri baad arki doontaa iyadoo laba diyaaradood loo diray oo saanad iyo hub iyo wax walba argixisada iska celiyaan. Hadday doonaan hadhow iyaguna maca haddayna soo weeraraan wax weyn maaha, dhib maaha. Laakiin nimankaas in argixisada aynu magaranaysaa ka midaysanay ayunbay taasu tusaysaa inay argixisada magaranaysa ka midaysannahay ee taasu tusaysaa. Dadkeenna waxaad moodaa niyow haddiiba aad ka hadasho arrimaha Puntland oo tiraahdo Puntland waxaa la siiyo oo Puntland Ceer Gaabay soo weeraraysaa ba iska odhanayn. War Puntland Ceer Gaaba uma soo socoto. Madaxweynahooda hadlay, nabad bay qaateen. Haddii ay dee wax kala sameeyaanna waan u wada joognaa. Soo mad garan? Ceeri Gaaba loo baqan maayo. Ninkaaga meesha iga dhegeysanayo, Ceeri Gaaba loo baqan maaye. Orodoo fuleynimada nagala tag. Fuley baa tahay, qof fulayaa tahay oo jabbaan tahay. Anta jabbaan, jabbaan baa tahay, fuley. Never trust your enemy. Adigu Bablow, waar qofkan Babla sitaa Garxaj maaha baan malaynaya. War Garxaj ma tidniya waari, adigu Garxaj magac dhigniyo. G36 mulkiilihii G36 baa meesha fadhiya. Magacan anigaa sameeyey, aa ku wada faanaysaan rag iyo dumar. Suldaankii dhammaaye magaca sameeyey G36 ayaad halkan magaca inta soo qaata degdegdahaysa. Yaa ku garanay adiga? Yaa asalaamu calaykum ya Mawlid olol. Wa calaykum salam. Ololkii caadigaa miya? Aniga xala salabaan miya? Ninkiisa soo nin kale. Olol waa kusoo dhaweynaya saaxib, soo dhawow. Marka anigu buurahaasaan u socdaa Calmis inaan magaransahay ka dagaalamo oo nimankaas halista ah ismudanno. Xaq baanan ku dagaalamayaa, dagaalkaasna waa dagaal xaq weeyaan. Waayo Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: waaciduu ma stadactum min quwatin wamin ribaadi alkhayli turhibuuna bihi caduw llahi wa caduwukum. Maasha Allah. Haddama garata, waa in loo diyaar garooba nimankaas. Aad baa lagu diyaar garoobaya, waayo nimankaas hadday halkaas soo dhaafaan waxay soo gelayaan buuraha Ceer Gaabo, Burco, Hargeysa ayay nooga imanayaan. Ciyaadan billah, meeshaasay nooga imanayaan. Markaa nimanka waa inaan kasii hortagnaa dagaalka. Markaa meeshaa ka socda waxaad ku eegtaa indho magaranaysaay caafimaad qaba ku eeg. Puntland baa beri saa samaysay iyo maxay Laascaanood berigii ugu soo hiiliyeyni, way isu soo hiilinayaan. Laakiin dagaalka argixisadu waa in laga midoobaa oo in dhammaanteen la dagaalana. Hadda ma garatay? Dadkiina Hargeysaan dhaafina dee iyagu macnaha iska dee waxaan meel sukun eegaya dee loo baahnaa aad iyo aad. Marka waxa weeye magaranaysaay, waxa weeye magaranaysaay arrimahaas noocaas oo kale waa laga hadlaa. Ceeri Gaabana waan difaacaynaa baan kugu ureyso. Ceeri Gaabo ciidima soo weerari karto. Wallaahi been idiin sheegi maayo, wallahi suma wallahi anagaa idin dhaartee. Ceeri Gaabo haddii ummadda ay oo dhan ay isu tagto lama qabsan karo. Believe me or not, Ceeri Gaabo meel la qabsan kara maaha, meel loo baqdana maaha. Right now baan seexanaya anugu, Ceeri Gaabo uma baqanayo, ma garata? Rag baa meesha jooga. Rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah. Ilahay subxana wa tacala muxuu ku leeyahy Suuratu Nuur? Waankixu layaamaa minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraan yugniyahum allahu min fadlih والذين يبتغون مما ملكت أيمانهم فكاتبوهم إن علمت فيهم خيرا وآتوهم من مال الله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البقاء إن أردنا تحسنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا سلوى ومن يكرهن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم. Anigu meeshaa meel aan u baqanaya maaha. Ceeri Gaabo argagixisan waxba ka qaadayn. Hadday law ijtamac naas, hadday isu tagaan, if they come together, hadday dhammaantood isku tagaan, hadday dhammaantood isu tagaan, meeshaas meel la soo geli kara maaha, meel loo soo dhowaan karana maaha. Saaxib, ha ka shakiin. Wiilasha meeshaa jooga ayaan garanayaa, ama SSB ahaadaan ama G36 ahaadaan.
Ama ciidamada kale ha joogaan, meel la soo geli kara maaha. Laakiin Puntland inaynu ka difaacno nimanka magarasa caalamiga ah oo aynu arrintaas ka midaysna. Waxyaabaha geeska waxna wayn ka midaysannahay, waxna gaargaar baynu leenahay. Qolo walba magaaladooda gaar bay u leeyihiin. Laakiin wixii dee magarasa cadow guuda, cadow macnaha cadow ina mideeye weeyaan. Macnaha cadowgaasoo kale waa inayn indha cadow ka eegnaa. Waa nimankaa buurta ku jira, iyagu cidna ma kala jeclaa. Somaliland, they don't know Somaliland, may kala yaqaanaan iyagu, waxa waxba kama gelin. Ma fahante? Intaasuna waa intaas. Intaasaan kaga tegayaa. Maxaa faa'iido ku jira? Queen of Burco maxay tiri gabadhaas? Maxay tiri? Waxaa faa'iido ku jira dee Burcay kusoo socdaan nimankaas. Maxaa faa'iido ku jira? Ba nin reer Burco maxaa ku dhacay? Reer Burco ma sidan bay u fikiraan iminka nimankani?
The Bluetooth device is ready to
Weykaadi. Puntland ay Puntland qabsadaan, Burco soo iman maayaan. Burco halkay ku taallaa mataqaana? Iyo intay Garowe isu jiraan, Burco ma iman karaan baad leedahay. Waryaa Ilaahay yaqaana. Horta middaa idiin sheegaya, nimankan argixisada caalamigaa meeshay doonaan bay iman karaan, way soo geli karaan, xaggaas bay ka soo geli karaan xadka. Mar hadday meeshaas soo banaystaan way soo gelayaan, waanay dee magaranaysaa, dad bay usoo dirsan karaan. Waxa weeye qaab kaley kusoo geli karaan. Marka nimankaa waa in lala dagaalamaa, aynu nimankaa Puntlandna gacan ka siinaa. Ceeri Gaabana difaaceedu waa dhan yahay. Ceeri Gaaba xataa iminka ciidan dambe oo la geynaya ma jirto, waayo ciidanka uu isku batay. Magaaladii baaba gebiga magaaladii waxay noqotay magaalo caskariyay noqotay, magaalo caskariyay noqotay meesha. Saasaa ciidanka u dhex qaadayaan, ciidankana magaalada laga saaro. Macnaha waxaad moodaa Ceeri Gaabo waa ciirciiraysaa, ciirciir bay ku jirtaa. Wallaahi wararka ugu dambeeyanayo magaaladu waa ciirciiraysaa, ciidan bay noqotay.